Diro waa inay bangiga Soomaaliya markay xawaalada ku dhacdo, bangiga Soomaaliya waa inay u gudubto. Shaqsiga Soomaaliga ahina waa inuu hal kaar leeyahay. Qof ajnabiya oo kaar la siin karaa, hal kaar baa la siinayaa, dalkuu ka diwaan gashay, habeen kasta waxa ugu dhacaa la ogaanaya. Isgaarsiintana waa inay Soomaaliya la wareegtaa haddii la rabo dalka Soomaaliya inuu badbaado.
Share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada, kor u qaada.
Hooyo Sulubey, waxa weeye aad iyo aad baad Qof qaaliya u tahay.
Waxa nuususka waa share gareeya. Ku soco.
Hooyo Sulubey waxa
Dalkuna waa dadkuna waa in mudaharaad loogu baaqo. Baarlamaanku waa inuu ansixiyo boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Hal lambara waa in qof kasta qaataa, baasaboorkiisa waa inuu lacagta ku qaataa. Waa in loo lacagtii Soomaaliyana inta la sameeyo waa in la diidaa lacag moobeel ku dhacda. Lacagtii Soomaaliya nimanka baayic mushtariga waa in la maxay ay tahay la dhaho lacagtii Soomaaliya waa inaa bixisaan lacagta lagu daabacayo. Madaxweynuhuna meelaan waxba ka jirin hadduu rabo Al-Shabaab inuu ka adkaado, lacagta moobeelada ku dhacaysa ha xiro, ha xiro, bangiga Soomaaliya ha ku dhacdo. Maamul goboleedka Puntland meedda aadaysa bangigeeda ha ku dhacdo. Dowladda Soomaaliya systemku waa isku xiran yahay, halkaa ha kala socoto. Midda ku dhacaysa Hargeysana bangiga ha ku dhacdo.
Ilaahay maskaxda kaama qaado wallaahi maama. Allah yacizak.
Share gareeya, Like saara, like saara, like saara insha Allah.
Allah yacizak, Allah yacizak maama.
Haddii la rabo dalku inuu badbaado, meelaan wax ka jirin buu Xasan Sheekh ku wareegayaa.
Ilaahay maskaxda kaama qaado.
Waxaan waxba ka jirin buu ku wareegayaa. Boostadii iyo isgaarsiintii waa in la soo celiyo. Xawaaladahana marka lacagta lagu diro bangiga Soomaaliya waa inay ku dhacdaa. Commissionkana waa in Soomaaliya yeelataa. No more nin bahalkiya haddii la rabo dalku inuu badbaado.
Haa, nin mushtar ee ma jirta oo dowlad ah oo haatif oo samaysan kara isgaarsiin ma jirto.
Okay, waxa la diidan yahay
Maya, isgaarsiinta fiiri.
Dowlad isgaarsiinta waxay ka dhimatay waa
Commissionkay
Waxa
isgaarsiinta dowladda.
qaybsanayaan, laakiin fiiri.
dowladaha lugaha loo haysto oo dowladdan loo diidan yahay oo dalku inuu kala socdo loo diidan yahay waa wasaqdan iyo qashinkan waay.
Haa, way ka dhargeen, way ka dhargeen.
Dalka Soomaaliya maanta waxaa burburinayaa waa xawaaladaha.
Lacagna lagama dhargo. Waa xawaaladaha, waa runteed.
Iyagaana lagu qabsanayaa.
Ka qabta xawaaladaha, walla waa run.
Iyagaa lagu qabsanayaa dalka.
Alla xawaaladaha la qabto, waa kuwana baabi'iye.
Dacarow, hooyo Sulub, hal su'aal baan weydiinaya. Hooyo Sulub, hooyo qaaliya weeye, waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo, hal su'aalaan ku weydiinaya. Hooyo, dowladda waxa weeye Soomaaliya awoodeeda waa ognahay, waa aragnaa. Iyada iyo shacabkeedii maanta say isku yihiin waa aragnaa. Waxyaala dhibaatooyinka taagan waa aragnaa. Dowlad wax qaban kadhah oo ama la xisaabtami kadha kuwa qolada tan baalka xawaaladaha ama kaararka dowlad la xisaabtami kadhah maantay ma lihin.
Furaha 25 Fiiri hooyo, furaha 25 25 Soomaaliya leh, ma laha nin.
Haa, Soomaaliya le nin male, waa runteed.
Soomaaliya iska leh.
Haddii oo furahaas lagala wareeg hadday diidaan xataa Ayagana mid kale samaysanayo oo cusub dowladda khalaas tooda hadday wax kusoo dhici karta iyo haddii kale waa la arkaa.
Waa la xirayaa shilin inaan lagu soo dirin aan bangiga ku dhicin. Maya, ma samaysan karaan. 25 25 baa la isticmaalaa maca diyaaradaha soo hadlaysaa.
Haa, sax, taasaa la haysanaa. Tii waa haa, tii Soomaaliya haysan jirta waa sax, 25 waa sax.
Dalku male lambar kale. Dalku lambar kale male.
Lambarkaasuu leeyahay Soomaalida oo weligeed joogi jira, sax, runteedu
25 25 dalka Soomaaliya iskale.
Hooyo, waxaan aaminsanahay in dowladdu iyadu ka dambayso oo dowladdu iyadu wax walba hormuud u tahay oo shacabku 99% in shacabku uu wanaagsan yahay, laakiin dowladdu inay fududaynayso iyadu wax kasta oo dhibaato ah oo waxa weeye ajnabigu ay samaynayaanin inay dowladdu fududaynayso baan hooyo anigu 100% aaminsanahay.
Sax.
Dhegayso, dhegayso.
Sax waa, kulligeenba saas aaminsan.
Dhegayso, horta, Dhegayso hooyo macaani, dowladda nimana kan xawaaladuhu waa nimanka Soomaaliya burburinaya, sababtoo ah in lala xisaabtamo ma rabaan, ma rabaan. Maanta fiiri, dowladda Soomaaliya haddii la xiro maniga lacagta la yidhaahdo, hal habeen haddii systemku xumaada, xaggee aadaysaa? Bal isweydii, Soomaaliya oo dhan mise uma dhacma? Ma dhacna. Jarmalkay ka dhacday hadda, fiiri, Jarmalkay ka dhacday, Jarmalka hadda systemka
Waa
Sax.
xumaaday.
Dowladda waa inay waxeeda la wareegtaa.
Dowladdu waxeeda waa inay la wareegtaa, waa inay isgaarsiinta inay iyadu la wareegto, waa inay lambarka furaha 25 25 la wareegto. Shilinka Soomaaliya kusoo dhaca bangiga Soomaaliya waa inuu ku dhaca.
Nimanka baayic mushtariga iyo xawaaladaha iska lihina waa inay helaan wixii dowladdu u qoondayso oo faa'iidada ay ka heli karaan waa inay helaan, waayo waa muwaadin, laakiin dalkaa la ilaalinayaa. Lacagtii shilin Soomaaligana waa in la sameeyo, boostadii iyo isgaarsiintiina waa in la sameeyo. Dalka Soomaaliya waxaan 25 25 ku dhicin kuma soo dhacaan. Furaha waa inay la wareegtaa, waa inay adduun furaha waa inay la wareegtaa Soomaaliya. Haddii kale ha iskaga tagaan meesha, dalka waa la qaadanaya, dalkan waa lala wareegaya haddaad dhegan leedihiin Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Sax, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Dadkan waa in la baraarujiyaa.
Ku socda, mahadsantaa maama, thank you so much.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco, Maxamedow.
Wardacarow, islaanta maad saxdid, islaanta maad saxdid. Fureed 25 25 ah Soomaaliya male, male 25, dee 25 2 5 2 baynu leenahay, 25 25 25 Soomaaliya wax la yidhahdaa.
Furahooda waa yaqaanaan, dhib ma lahan, iyaduna waa gafi kartaa, anna waan iska ilaabi karaa oo hadalka
Eedda maalin kastaan ku diraa lacagta gacaliyo 25 52 weeye. Eedda macan, maalin kastaan ku diraa. Soomaaliya kaasay leedahay, lambar kale ma leh.
Ooda jiidi ooda qaad waa isla Wax laga saxa meeshaan ma jiraan.
Ma lambar kalay leedahay?
Aan ku sax eedda aan ku saxno, aan ku
Ujeedada loo socdaana
Maya, furaha Soomaaliya waa furaha Soomaaliya.
saxno.
Furaha Soomaaliya iyada iskale, furo kale male Soomaaliya.
Asalka furahay laheyd waa inay kusoo noqotaa, waa runteed.
Haa, macnaha ujeedadu waxay ahayd dowladdu furaheeda ha la wareegto oo kambaniyadan isticmaalaya sida khatar u isticmaalaya gacantooda ha ka bixiso.
Maamada. Furaha kambaniyada hala joojiyo. Ha, isgaarsiinta kambaniyada waa wax dhibka keenay. Isgaarsiinta waa
Kambaniyadan isticmaalaya furihii Soomaaliya waa in laga qabtay.
Waa inay dowladda ka qaadataa, sax.
Ujeedin Ku socdo. Ha, waa un saas ku socda, wax difference ma jiraan.
Anigu waa idin wada salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shaqaan ku jiraa, wax badan idinlama joogi karo, laakiin ra'yigayga iyo tacbiirkayga wixii aan qabo baan idiin soo yaro gudbinayaa. Soomaaliya way burburtay. Hadday burburtayna, siday Soomaaliya u kala maqan tahay baa caqligeennuna u kala maqan yahay. Qof lambar jecel iyo qof qabyaalad jecel iyo qof gobol jecel iyo qof baynu u qaybsannahay. Caqliyaddii baa inaga burburtay, hankeennii baa burburay. Iminka waxaa laleeyahay Etoobiya oo shalay lalahaa ha ka baxdo dalka oo qusuleedaheeda laga saarayay Garowe iyo Hargeysa, safaaraddeediina laga eriyey Xamar, ayaa waxay galabta ku soo gashay iyo shalay iyo doraad la naadinayaa gobollada dhexe meel ka mid a inay soo gashay, ciidan ahaan ku soo gashay Beer Gadiid iyo Beledweyne iyo Martabaan iyo Guriceel inay saldhigatay maanta. Waxay u jeedaan aan la garanahayn. Dowladda aad sheegaysaan ee aad leedihiin dowladdu ha la wareegto, inkaamiyaadkii iyo facilitieskii ay dadka u haysay ilaa iyo maanta kamay hadlin. I don't know wax u sababa, garan maayo inay dowladdu ka hadli weydo xadgudubka intaa la eg. Ma dowladdaa wadata ciidamadan? Waxaynu ogeyn in laysku maandhaafsan yahay wixii ina Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya malmaluugeen ee ay kala saxeexdeen, in laysku maandhaafay oo labada dowladood ay isku maandhaafsan yihiin, in aynu ka soo horjeedno dowlad iyo shucuub iyo wadaniyad aynaan accept garayn. Waxaa nimayow, anigu waxaan arkaa inaad meel madhan xoqaysaan oo aan waxbaba oolin. Dowladda maanta inoo dhisanina dowlad dalkii kufurgaraysay oo meel walba gaadhay ma aha. Hase yeeshee ama cod bay wax ku joojin lahayd ama quwad ay leedahay bay wax ku joojin lahayd. Labadii midnaba ma muuqato. Gobolladii oo dhani waa qiiqayaan, dagaal ahliya baa ka socda, qabaa'ilkii baa isku noqday. Halkii laga yimi baad moodaa iminka inay ku carowday. War halkaa wax ka dhaha, halkaa wax ka dhaha oo fure ay Soomaaliya beri lahaan jirtay, country codeka, ama nin gacanta ha ku hayo ama kambani kale gacanta ha ku hayo, isagu wuxuu noqonayaa waxa ugu dambeeya ee la hagaajiyo. Ayaan anigu u arkaa marka dowladnimadu hagaagto ee maskaxdeennu hagaagto ee qabkeennu iyo himiladeennu iyo hiigsigeennu ay hagaagaan ayaa waxaasoo kale la dhammayn karaa oo aynu u soo noqon karnaa. Halkaasay bahashu taallaaye, halkaa ka baadi doona.
Etoobiya kaa tegi mayso ilaa ciidamadu baxaan.
Ciidamadii se u bixi lahayn, se u baxayaan, sidee u baxayaan ciidamadii ilaa bisha sanadkan bisha ugu dambaysa ee kulligood inay baxaan? Etoobiya waxay ku leedahay waxaan ku joogaa Qaramada Midoobay. Ma fahamtid? Kuway raraysaa, kuwana waa soo gelinaysaa. Al-Shabaab hubka u soo qaada oo Addis Ababa ka soo qaada. Waa inaad wax fahantaaniin.
Yes.
May fahantay? Al-Shabaab kuwaa la rarayaa, kuwii hubkii hore geeyay baa la rarayaa, Addis Ababaa lagu celinaya, hub cusub kuwa warshadaha ka soo qaado Al-Shabaab u geeyaa la keenaya. Waa inaad saa u fahantaaniin.
Maxay dowladdu Maxay dowladdu la aamusan tahay?
Maxay la aamusan tahay? Maxay ka hadashaa dowladdu? Nimankii oo dhan waxaa lagu yidhi haddaadan buru iska saarin ciidamada Afrika kaa bixi mayso Etoobiya. Waana mashquulintani hadda lagu mashquulinayo oo arrimaha iyada iyo adiga idinka dhexeeya ay ku mashquulinayso.
Dowladda hooyo Sulubay, dowladda Etoobiya way sheegtay, way caddaysay, dowladda Soomaaliya nama dhihi karto dalka ka baxa, Qaramada Midoobay iyo OAU baa ku heshiin kara ayaa la yidhi.
Waa runtood.
Marka ninkaana dhahaya dowladdu maxay ka hadashaa? Mayadaa la hadli kartaba? Ma dowlad baa jirta meesha? Dowladba kama jirtee, lamaba hadli kartee.
Maya, wuu la hadli lahaa, qalinka Soomaaliyana way leedahay, laakiin fiiri, waxa weeye yaa keenay awal? Ma Xasan baa keenay? Yaa keenay? Qaramada Midoobay baa keenay, sow maaha? Yaa maxaa loo keenay?
Hooyo Suuban, hooyo Suuban, igu xoji.
Waxa dalka Soomaaliya waxbaan kuu sheegayaa, dadow dhegayeesha. Dalkan sida waxa lagu damayn doonaa Falastiin. Gudahana waa laydinku jiraa, oogadana waa laydinka haystaa, baddiina waa la dul fadhiyaa. Haddaad dhega leedihiin oo wax maqlaysaan, waana idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Alla runta ma sheegtay, allow xaqiiqada ma sheegtay maama Sulubay, hooyo Sulubay, allow.
Hooyo Suuban ma ku xiga? Hooyo Suuban waa ku salaamay.
Ku soco, Daahirow.
Ilma adeeryaalow, intii iga raalli ahaada, rag dad badan baan haddaan dad ka hormaray idinkoo arrintaa raalligelin baan ka bixinaya. Horta hal baan idin sheegayaa, niman yahow, horta meeshan dowlad wax la dhaho meeshan kama jirto. Waa nidaam liita. Xamse iyo Xasan waa labadii nin oo ugu liitay ee Soomaaliya soo xukuma. Labadaa nin mar waxay leeyihiin Etoobiya la dagaalamaya, mar waxay ku leeyihiin midnimadii bay ka hadlayaan waddanka, oo midnimadii waddanka iyagoo ka hadlaya ayay haddana waxay leeyihiin Etoobiya bad waan u ogolnahay buu Aljasiire ka sheegay qaybta Ingiriisiga ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, ee laakiin ha soo marto, aniga ha soo marto, yani saas uga jeedaa marka.
Day dhegayso, aan kaa dhex gale. Dhegayso, aan kaa dhex galo. Nidaamka dowladnimada ha iska qaylinina barta. Etoobiya bad hadday rabto, bad annagu uma hayno, laakiin waxbay nagala soo degi kartaa. Wuxuu kuu leeyahay annagu bad uma diidin, laakiin oo haddaba waa isticmaashaa. May fahantay? Waa inay nidaamka dawliga oo adduunku wax u maalgashado oo adduunku u wada dhaqmo, waa inuu ula dhaqmaa. Xaq buuna u leeyahay madaxweynuhu inuu saa yidhaahdo. Maxaa madaxweynaha taa ugu cambaaraynaysaa? Kenya yaa la isticmaala badda? Intee dowladood oo Afrikaana la isticmaala? Ma cid baa isku dhacda? Waxa weeye nidaamka dawliga annagu waa ogolnahay, laakiin annagu bad ma hayno ay iyadu leedahay. Itoobiyana waxay tiri midaan leeyahaan rabaa.
Hadde maamo
Xasana ku koongaraysnaanine.
Maama Suubanay, sidaa uma uu qeexin. Adigu waxaad tidhi hadda bad
Saasuu u qeexay. Farmaajo markuu arkay Soomaaliya meeshay ku socoto inayan ciidan haysan, waa kii ciidamadii tababarka u diray. Isagana waa kii yidhi walaal, afar dekadood baad nala maalgashanaysaa, waxaanuna maraynaa nidaamka caalamiga ah, waad nala maalgashanaysaa, waxbaa kala degaysaa, laakiin annagu badaad leedihiin mayno. Iyagu waxay dhaheen waxaan rabnaa midaan leenahay, annagaaba lahaan jirnay buu yidhi. Maalintii dhaweed muxuu shirka u burbura? Qariirad bay la yimaadeen, waxay yidhaheen 1650-kii wataa qariiradii uu sameeyey ee maxay haytay ninkii Etoobiya haysta, annagaa badda iska lahayn ilaa iyo meesha la yidhahda Qow iyo ilaa iyo Berbere annagaa iska lahayn bay yidhahdeen. Maxaa lagu soo kala xanaaqay? Nin qariirad sita iyo nin ka hadlay iyo nin ka hadlaya
Sax waay, sax waay, meeshaas kore ha laga hadlo.
Aan ku socdo, maamo, adoo
Maama, afkaaga caano lagu qabo.
Maxay ka hadlayaa nin waxaan?
Tiimkii Xasan Sheekh Horta Maama Suuban tixgelin iyo sharaf bay mudan tahay, waayo magaca hooyay wadataa.
Ku soco marka.
Hooyo iyo Suuban waa laba magac oo isqaadan kara.
Laakiin yay dee caytamin oo ragga meesha kula jira ha ixtiraamto iyada lafteeda.
Maya, hooyo.
Hadday wax ku sheegto waa hadal liita.
Maya, hooyo sharaf bay leedahay. Hooyo Suuban iida, hooyo Suuban waa wataa anigu.
Ayada qof ma caayino, qof ma caayino walaalo, bal isdejiya ee tartiib sheekadan wadaagayna aan tartiib wadaagno.
Dhegeyso. Muudgal adigu Xasan Sheekh tiimkiisaa tahay, muudgal. Waxaan doonayaa inaan ka dhaansado.
Maya, qof waliba fakarkiisu ka hadlayaa.
Xasan
War meesha dhaansasho ma jirtee, tiim iyo Xasan Sheekhna ma jirtee, Soomaalinima meeshaan laga hadlaa ka hadal haddaad ka hadlaynin iska
Qof waliba Maamadu fakarkeeday ka hadashay. Anuu fakarkaa maamada lama qabo, fakar kalaan qabaa.
Maamooyinka afkaa ka wasanina haddaa noo timid orod badanida.
Maya, muudgal walaal.
Allah yahdiiki.
Inoo dejiye walaal, inoo dejiye, muudgala. Horta waxaan idiin sheegayaa, may si saacadii aan hadlayay dhegeysta ilmaha reyaal. Ilmaha reyaalow, nimankan Xamse horta anigu mucaarad baan ku ahay, ogaada, Xamse iyo Xasan.
Tiimka Xasan Sheekh qaataa iyo tiimka Xasan mac salaama dacaro waa kaa tagaa noocaan ba hadday soo koreen meesha. Bye bye.
Dadka nimanka
Xamse
Maya, anaaba dagaa itur dacar itur.
waxaad moodaa war waxaad moodaa iikaadi, waxaad moodaa raggii Soomaaliyeed inay ka hadal fiican yihiin.
Ninkan qabyaalada hadda noo bilaababa Xasan Sheekh tiimkiisaa tahay iyo hebelaa tahay.
Fiiri, iikaadi.
War hooy, annaga Soomaalinimaan ka
Iikaadi.
Xamse
hadlayni.
Iikaadi, iikaadi.
Noo istubidnimiin meesha aan la joogno.
Waxaad moodaa Waxaad moodaa raggii Soomaaliyeed inay ka indheergaraysan yihiin gabdhihii Soomaaliyeed. Hooyadaasi siday u hadashay nin Soomaaliyeed oo hadli kara ma jiro, ma jiro. War niman yahow, isi soo adkeeya markaad meesha imaanaysaan, qabyaaladan iyo qabqabtanaad la imaanaysaan joojiya.
Absolutely, anigu waa qiray.
Hooyadaasi xaqiiqada iyo runtay ka hadashay. Ninka dhahayaa way caytantayna adeer
Muhiimaddu waxa weeye qofku fakar buu leeyahay, fakarkiisa ha ka hadlo, laakiin macnaha nin baan nibcahay iyo nin baan jeclahay iyo meesha ma taal.
Dacarow, ina adeerow Libdhiyo muud
Fikir ka hadal.
Fakarkaaga adiga Alla kugu beeray ka hadal.
Libdhiyo muudgal.
Oo haddaad doonto daliil macnaha muuji fakarkaaga ah.
Wuxuu magac xumaa, war magaca iska soo bedel.
Laakiin nin baan nibcahay iyo aan mucaarad baan ku ahay iyo ku daay.
Waraa dhamalay maqlaa.
Waan kuna maqalnaa.
Aad iyo aad.
Qodob nagala hadal.
Ninkan oo horta magaca iska soo bedel, magacaas shibiliyan ahaan ma qurux badnee, libdhiyo. Horta aan ku socdo, ilmaha adeer dhegeysa, ilmaha adeerayaalow, guluba kan hadda Soomaaliya xukuma Xasan iyo Xamse waa
Degniyo.
Waa runta dibishil.
War adiga Xasan iyo Xamse maxaa ugu waalatay? Dalka Itoobiya laga difaacaa la yidhi.
Waa nin meeg nala soo galay.
Ilma adeerayaalow, waxay joogtaa dalkeenna sidee u difaacanaa, dalkeenna meesha laga soo gelayo sidee u ogaanaa, dalkeenna dhibaatada haysataa maxay tahay.
Bismillaahi raxmaan.
Xasan wax ma qaban karo oo Xamse wax ma qaban karo. Soomaaliya haddii la qabsado iyagu diyaarad bay raaci karaan, laakiin annagu diyaarad ma raaci karno. May fahantay? Cidda la qabsanayaa waa iyaga, waa annaga, iyaga ma aha. Lacag bay haystaan, waa duulaya haddii Soomaaliya la qabsado. May fahantay?
Sax.
Cidda dhimanaysa, cidda la baabi'inayo, cidda dhul la'aanta ku dhacaysa waa annaga, waa annaga.
Masaakiinta dhulkooda degan.
Sidee dalkeenna u difaacanaa?
Waa maatida.
Ka hadla. Ha ka hadlinina Xasan iyo Xamse, waa laba shaqsi, waa laba shaqsi. Gobolka Banaadir bay xukumaan iyo hawada Soomaaliya iyo xuduudaha, meel kale uma bannaano ay xukumaan. Intaa ilmaadeerayaal ka hadla.
Itoobiya iyadaa inoo sheegtay, fiiri, Itoobiya shacabka Soomaaliyeed waxay u sheegtay, aniga Villa Soomaaliya baxri ma dhihi kartay, waxba yay daalin.
Sax maama, sax.
Shacabka Soomaaliyeed ba u sheegtay, madaxweynuhu kama jawaabin, ra'iisul wasaaruhuna kama jawaabin, because waa xaqiiqada waay. War innaga shacab baynu nahay, intaynu qabiil iska dayno, sidee baynu dalkeena iyo dadkeena u difaacnaa? Hooyadaasi xaqiiqaday ka hashay. Nin baa halkan soo fuulay oo wuxuu yidhi maamada maad saxdid, laannahu hal nambar ay qadashay, ay qaladay. Waxaa kaloo dhan ay ka hadlaysa waa saxan yihiin, hal nambar ay qaladay kulahaa maamada dacarow maad saxdid, iyadu cambaaraynaya. Macnaha wuxuu ka soo horjeedaa hadalkeeda.
Dacar, maamada ma ay qaldin lambarka, waxaa laga yaabaa magaalada ay u dirayso.
Ma qaldin, waa saxan yahay. Ee ninka asaa nin meegaysta ah oo wasaq ah ninka waaye.
Maya.
Stupidnimada waxa la soo korama meesha.
Maya, gabadh maamada may qaldina, waxaa laga yaabaa magaalada ay u dirayso inuu yahay 25, barkee furaha Muqdishoba wuxuu ahaa 25, 21.
Wuu jiraa. 20 iyo 25, 26, 25, 22, way jiraan, furayaashu waa badan yihiin.
25 waa furaha guud, waa furaha guud labaatan iyo shan.
Maamadu Already meeshay u socotaa wuxuu yahay, war dowladdu ha qabsato oo gacanta ha ku dhigto furaha.
waddanka gacanta ha ku dhigto. Sax, waa ku saxan tahay.
Sax haa.
Maamada waxba may qaldin.
Maamada wax xun maba sheegin ba meeshaas asaa qalad ka raadinaya, waa nin stupid.
In macnaha noo soo tuuro oo noo tubaraaco Annaga uma fadhino, mana rabno maamada. Maama, waad mahadsan tahay.
Aniga maamada waxay sheegaysay,
Dacarow,
Allah karaameeyo.
maama Sulub waa runteed. Maama Sulub waxay sheegaysay waa run.
Walaal qaali Dacarow.
Aniga dowladda Soomaaliya waxaan ka rabaa keliya in ay sirdoonkeeda sirdoon qarsoon ay ka dhigato, oo sirdoonka muuqdo, dharkii wato, adrees wato inay joojiso.
Dacarow walaal.
Sida caalamka u dhaqma inay u dhaqanto, sirdoon qarsoon meelaha tegi karo, wax lagu xawilo xawlaadaha xuduudada istaagi karo inay subsataan aniga ka rabi lahaa. Oo sirdoon dariis wata yaa ka cabsanayo? Waaba u jeedaa inuu sirdoon yahay.
Ina adeer, ina adeer, moobeel bayba ku dhacaysaa, xawaaladba mari mayso. Day xawaalad marka badda taagan bay ku dhacaysaa ninka moobeelkiisa sita.
Of course. Ah, straight.
Xawaaladba mari mayso, ina adeer. See tahay xawaaladda waagay maraysa nimcaad haysatay, laakiin maxaa kaga ilheli kartaa?
Horta Dacarow.
Hal lambara inuu qofku leeyahay Soomaaliga ay hal lambara inuu leeyahay oo lambarka kuu rajiis garaysan ee adiga kuu rajiis garaysan qof kasta inaad taqaano. Lacagta ku soo dhacaysaana inay bangiga marka hore ku soo dhacdo waa inaad sharciyeysaa sida Etoobiya u dhaqanto oo kale.
Haa maama, Lacagtana waa in naloo keenaa ku dar, lacagtana in naloogu soo daraa ku dar, lacagtana waa in lacagtana lasoo daabacaa ku dar.
Lacagtan Maraykanka waa inay istaagtaba totally.
Taasna lama qaadi karaa.
Money mobile waa inuu istaagaa.
Moobeelkaba waa in la istaajiyaa EVC da.
Fiiri halka meesha laga helayo waxay tahay Money mobile waxa la yidhaahdo, fiiri, adduunka kama jirto, dunidan kama jirto.
Bangiga dowladda ay lacagta ku jirtaaba.
Money mobile waxa la yidhaahdo waa inay istaagtaa, Soomaaliya laga joojiya waay. Haddii loo samaynayana hadhow markay dowlad istaagto loo sameeyo.
Sax.
Laakiin inta nin Oromaa inta xuduudka ka soo tallaabo oo inta SIM card qaato lacagta ugu soo dhacayso, oo nin Soomaaliya oo Shabaaba ay lacagtu SIM card ugu dhacayso, oo nin tuuga ay lacagtu SIM cardka ugu dhacayso, oo lacag doolara la isticmaalayo, dalkan nabad noqon maayo, lamana kala baxayo. Waa arrinta ay maamadu ka hadlayso, waa sax, waana xaqiiqa. Maama qaado, Allah kuu barakeeyo insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Lawaaba
Daaro
Maamada waxay
qof Soomaaliya
qaali, Maamadu waa saxan tahay, maamadu waa saxan tahay.
sheegaysa.
Maamo Suuban, nin kasta oo hadalkan soo koro oo dhaleeceeyana wax dhaleecaa ma laha. Maamadu waxa weeye waa very active weeye.
Annagaanba kaa yeelinba.
Waa maamo wanaagsan weeye.
Annagaanba kaa yeelina, waxaan kuu aragnaa Orom annaga nala hadlayaan kuu aragnaa.
Kowdhe Maamadu waa saxan tahay, laakiin muhiimadda meesha taale waxay tahay oo maamadu waa saxan tahay iyadu wax walbana way ku saxan tahay oo halkaa ay ka yeelisay, laakiin arrinta meesha taal baa waxay tahay, Dacrow walaal, arrinta meesha taal baa waxay tahay Soomaaliya maanta iyada isu jeedee, dad isu jeedaa waxa soo gelaya ma arkayaan, waa maya. Bal fiiri keliya, waxaa ka soo qabataa keliya maamulka Galmudug gudihiisa ka soo qabo inta beelood oo dhashiike iyo waxa weeye dabajeex iyo suu dabada isugu hayo isku garaacaya oo wada dhashay oo walaala ah oo ilmaabti ilme eedda ah oo saa isu garaacaya ya oo qabiilo ah oo aan Al-Shabaab ahayn, Al-Shabaab oo gees laga garaacayo oo Soomaaliya iyana Puntland oo Soomaaliya diidan, Somaliland oo waxay leedahay Etoobiya baa waxa weeye Amxaara iga xigta, Amxaara waa Soomaaliya iga xigta. Warniyow, intaynu ku jirro Soomaali nacayb, Soomaalidu isnacayso, qabiil qabiil laysu haysto, gudaheenna waxa soo galaayana ma eegi karo. Dadka wanaagsan sida hooyo Suuban oo kaleeto oo ka hadlaysa arrintay ka hadlayso, wallaahi ma fulin karo oo bilaahi ma fulin karo. Waayo sababta aan u fulin karin waxay tahay haddeer ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladdu waxa ma qaban karaan. Shacabkii Xamar joogay iyo iyagii baa isku wareersan. Hadday iyaga xataa dowladoodu ay saxan tahay oo maamulkoodu saxan yahay, kuwii ka hooseeyey iyaga baa hadday doonaan walaaqaya oo iyaga calqaladaynaya. Haddeer ceelasha biyaha shacab joogay oo waa qaylinayaan, waxaan ka daawanayay moobeelka baan ka daawanayay oo waa qaylinaya, odayaal 80 jiraa baa qaylinaya, gurigaa iyagana laka baabi'i, shacab baanu nahay, dowladda Soomaaliya baabi'isay. Dhegeyso, dowladdu waa dowlad. Haddii dhulka ay dowlad leedahay oo la baabi'iyo dhib male, laakiin shacab baa hore u lahaa baa laleeyahay. Innagu innagaa isku maqan, dowladda shacabkeeda ku maqan tahay, shacabkii waxay ku maqan yihiin qabiiladii, qabiilooyinka baa isku maqan oo sulaynaya. Dhibaatooyinkaasaa ina haysta. Amxaar baa ina ka faa'iidaysanaya, Etoobiya ina ka faa'iidaysanaysa, qolo shisheeyaa baa ina ka faa'iidaysanaya.
Al-Shabaab baa faa'iidaysanaysa. In la kala faa'iidaysanayo laiskuma hayo. Fekerkaasaan anigu qabaa. Hooyo Suubanna waa mahadsan tahay, feker saliimay ka hadashay.
Ku soco Wolf. Wolf maxaa la dhahaa?
Ma hadli karo weli, sii hadla, tareena saarnay wax yaran ka degaya.
Waa ka baxay, waa ka baxay. Fekerkaasaan dhiibtay anigu, waana ka baxay.
Ku soco Canabi.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Calaykum asalaam.
Horta walaalayaal waa in salaamay. Maama Suuban si gaar aan u salaamay, wiilka page-ka iskalena waan salaamay isagana. Maanta uma baahna in Xasan iyo Xamse la sheego, uma baahna. Ee waxay u baahan tahay yaa Soomaaliyahay shacabku inuu dhaho. Nin yaroo meel fadhiya ee dowladda diidan uma baahna. Nin maskiin ahoo asagoo indhaha isku dhegan yihiin oo waqtigiisu dhammaaday Amxaaraan rabaada uma baahna. Waxay u baahan tahay shacabka inay gacmaha isqabsadaan. Midda kale waxaan leeyahay horta gobollada dhexe dadka isku dagaalaya Ilaahay ha kala qaboojiyo. Aaway odayaashii heshiisiin jiray dadkaas? Dhulkan waa naga badan yihiin dadkaas. Waxaan leeyahay dhulkan ha nagu filnaado intaan nalaga qaadan. Maama Suubanay, maanta waa runtaa. Horta xawilaadahan 33 sanaan kusoo caano maalnay oo ku jisaari mayno. Maanta la-aantood Soomaaliya ma noolaa lahayn, shacabkeedu ma noolaa lahayn, way dhiman lahaayeen. Midda labaad waa run in dowladdu ay furaha xakunto.
Hooyo macaan. Aan kaa dhex galo hooyo. Xawaaladaha ma raba anigu in la baabi'iyo. Lacagta ku dhacaysa waxaan rabaa bangiga inay ku dhacdo.
Ha, maya, waa runta, maya, waa runta, waa ku fahmay. Xasanna keligiis wax ma qaban karo, Xamsena keligiis wax ma qaban karo. Dowladda waxaa la yidhi waa federaal iyo dowlad dhexe. Federaalkii haddaysan nimankii joogay, mid Amxaarada ariga u qala, mid Amxaara iiga fiican yiraahda Soomaalida kale, mid Soomaaliya ma raba yiraahda, intaas iyo mid soo xareystaba, intaasay noqdeen nimankii gobolada joogay. Waxaan leeyahay Amxaarada iskama soo gelin ama Itoobiyaanka ciidanka iskama soo gelin, Soomaaliya hor socda. Nin Soomaaliya ee gibilka Soomaali kaala ah ayaa hor socda oo dhahaya kaala luuqaan mara, kaalay halkaan mara. Soomaaliya maanta luuqyadeedan Etoobiyaan waa bartay, Soomaaliyaa bartay, ee cirka kaagama soo degin. Anugu waxaan dhihi lahay Soomaaliyay, Etoobiya maanta ugu roon tahay, way kala burbursan tahay. Marka ninkan hadda Etoobiya heestaahi wuxuu rabaa shacabkiisa kala tegay iyo dowladdiisii kala maqan, wuxuu rabaa meeluu ku jiheeyo ku mideeyo rabaa. Wuu fiiriyey carada dhan, dariskiisa dhan uu fiiriyey, meesha ugu dhow uu ku miday karo waa Soomaaliya, baddeedaan qaadanaynaaye kaalay u midooba. Intaasuu oo point ka dhiganaa. Waana hub soo gateen oo hubay soo gateen maanta, hubaa usoo degay shala ma aqaane, oo Imaaraadka lagu soo sameeyey. Imaaraadka ninkii Muslim u haystow ee maaragta u haysta Muslim inuu yahayo, arrinta ay ka sameynayaan maaragtay Falastiin ha ku quus qaateen. Imaaraadka usoo sameeyey, warshadaha lagu soo sameeyey, Maraykankaa fangareeyey, maxay ahayd hore, Imaaraadkaana maaragtay lagu soo sameeyey. Etoobiya way la soo degtay, waxay usoo degsatana waa badda Soomaaliya inay ku qaadato. Marka anigu waxaan dhihi lahay kuwan qoryaha isku haystay Soomaalida indhaha iyo dhegaha la tiray, quraan hala saaro, quraan ay u baahan yihiin, hala kala jeediyo. Waxaan dhihi lahay boggiina burcad Allah isu mariyo. Nimankan la soo orda Xasan iyo Xamse, Xasan iyo Xamse dowladda waxba kama qaban karaan, waddan waxba kama qaban karaan, waa laba qof, laba qof waa waxba ma qaban karaan. Midda kale, ciidamadan waddanka jooga maandheeday ku joogaan, UN-ka keenay. Xasan ma keenin, Xamse ma keenin, kale Soomaali ma keenin. Waxba yaan lagu eedaynin. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Xabashi aan u midoowno. Haddaanan u midoobin ayagaa noo midoobaya, waynana qaadanayaan. Midda kale, ha laga bilaabo gobolada Oromada kusoo xaaqmaysa, buushashka dhalinyarada Soomaaliya ha lagu kiciyo, ha la hubeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, hubka ha qaateen, buushashka ha laga gubo, ha la laayo, ayagaaba qaxaaya. Itoobiyaanka haddii la laayo way qaxaayaan, waa fulayiin, fulayiin waa Itoobiyaanku, wax yar oo wadnaa kuma jiro. Wallaahi 10 ayagaa isku meel haddii lagu way qaxayaan. Runtaa laidin sheegaa Soomaaliya, runta ha laysku sheego. Nimankan qaqaqaqaq lahaa Xamsi iyo Xasan, Xamsi iyo Xasan, balaaye maskaxda qabiil ka geliyey. Ka fuqa dowladda, ka fuqa dowladda. Waa haysanaa, laakiin dowladdu waxba ma qaban karto shacabka la'aantiis iyo UN oo ku dhegan.
United Nationa ku dhegan. Maxay ahayd maandhaji ku joogaan gafuura weyntan xabashiyo maandhaday kusoo gelee, siray kusoo gelee, qayaami wayna kusoo dhex aruureen, sirdoonkoodan dhex fadhiya, caseeyay wada yihiin, waana sirdoon. Wiilkii yaraayo miskiinka ahaa ee la dilay oo waalnay la dhahaye, wallaahi kuwa gobolada jooga dhan uu ka aqli badnaa. Waxaana loo dilay erey oo ku hadlay Puntland iyo labada calan mid qaado, calanka Etoobiya, calanka Soomaaliya mid qaado, oo u dhintay wiilkaasi. I can believe inuu saas u dhintay, ama Oromo ha disho ama Soomaaliya ha disho. Marka anu waxaan dhihi lahaa waxaan dhihi lahaa waxaan dhihi lahaa Soomaalidu gobol walba inta ayagu iskala ilaalinayaan, gobol walba cadowga waa kusoo aruuraye, cadowga ha iska ilaalino, cadowga aan iska ilaalino.
Abbaay adaa warka wadatee sirdoonka Etoobiya hadduu tabacseeye ka dhigay kuwiisii
Qur-aanna waa u baahan Soomaaliya, qur-aan saaray u baahanta, qur-aan saar. Soomaaliya wax badanaa dhacay, wax badan.
Horta waxaan ku weydiiyey abaayo, sirdoonka Etoobiya sirdoonka Etoobiya fiiri maya maba aha dowladda dowladda meesha in lagu caayo maba loo imaaninbo, in laga hadla aayaha Soomaaliya loo yimid.
Marka ku socda, ku socda insha Allah. Waa ra'yigayga intaas. Qofna kuma taagni anugu, qofna uma socdo gaara wadankayga Soomaaliya sidii loo difaaci lahaa unbaan ka hadlaya.
Sirdoonka Etoobiya maadaama uu dadkiisii kabacaseeyayaashoodii uu ka dhigay ay sirdoon u yihiin, annaga dowladeenna maxaa u diiday annagana kabacaseeyaha xataa inaan sirdoon ka dhiganoon meel walba dhiganno oo sirdoonkeennu uu noqdo wax isku dhafan? Dowladdii Siyaad Barre aan aniga waxaan ogaa dad la dhahay way tuugsanayn oo masaakiin loo maleeyo oo sirdoon ahaa jiray oo sirta aruurin jiray oon la fahmaynin. Dacar, codkaaga ma maqlayne, codka ma la maqlaa?
Dacar ma la maqlaa?
Dacar aanna maqlaynin, aniga aanan maqlaynin. Marka dacar Dacar, codkaa kaa xiran.
Dacaro codka waa kaa xiran yahay, wuu kaa xiran yahay codka.
Hada. Waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya maanta sirdoonka Etoobiya oo dhan baa Soomaaliya gudaheeda jooga. Soomaaliyana way ogtahay waxa dalka jooga oo dhan inay sirdoon yihiin, inay ciidan yihiin, inay danaha Etoobiya u socdaan waa ognahay. Soomaaliya geeljiraha wuxuu ahaan jiray sirdoon oo la weydiin jiray waxa dalka ka socda iyo waxa soo galaya la weydiin jiray Soomaaliyadii hore. Maanta caseeye iska dhaafe, Soomaaliya waxaa jooga nin la og yahay oo sirdoona oo tuugsada oo kula curyaan baan ahay, bahalkii lagu riixayo, wheelchair lagu riixayo. Marka Soomaaliya Ha Soomaaliya inay isnadiifisay u baahan tahay, waxaan iska saarto kabacdi bay sirdoon samaysan kartaa.
Adduunka hadda saasay u dhaqmeen. Dacar aniga fiiri waxaan kuu sheegaa, aniga wadan Yurubaan joogaa. Maalin maalmaha ka mid a anoo bas sugaayo, laba ninaa waxay wateen bacyaasha lagu soo adeegto. Aniga niman caadiya ila ahaayeen, jaakada oo sisiyay wateen. Nimankii ninay iskaga dhageen. Ninkii markay ku dhageen, gabar wadankaa waxay u dhalataa waxay tiri, "Maxaa ninka ugu dhagaysiin?" Waxay dhaheen, "Aamus." Gabadhii teesaray ula soo baxeen. Markay la murantay, isla daqiiqado baabuur qaylinaysaa geesaha ka wada yimid. Maalintaas ani waa quustay, maba aana isdhihin nimankaana wax eh, bacyaal yara iska wateen, jaakado wasaqa, maba isdhihinba nimankaana ah. Marka adduunka qof walba sirdoonkiisa lama ogaado, waa sirdoon qarsan.
Ayo Islaamaha duqowshaha maaragtay ee kula degan deriskaada ah, ayagoo daaqadaha taagan maaragtay, daaqadaha, ilaa annaga Yurub aan joognaa, daaqadaha ayagoo taagan weligaa maaragtay?
Waa wada sirdoon.
Kulli waa wada sirdoon waaye, ayagoo waayeelo gurigooda joogay shaqeynayaan.
Way joogaan, wixii ka dhacayna sheegayaan.
Marka Soomaalida maxaa u diiday dowladda inay sirdoon samayso? Maaha dowladda inay sirdoon samayso maaha, waa shacabka inay sirdoon noqdaan. Maxaa u diiday shacabka inay sirdoon noqdaan, waddankooda difaacdaan? Soomaalidu wadani maaha, wadanigaa la isku dhaafay. Qof kasta oo Etoobiyaan ayagoo isqalaaya waxay leeyihiin qabiilkaa sheeg, markii la yiraa Etoobiyaanan ahay. Maxaa u diiday Soomaalida qabyaaladii maskaxda ka martay inay Soomaaliya ahay dhahaanay waddanka ayagu shacabku difaaco? Waddan waa shacab, difaacda waddanka.
Ma horta shacabnimada horta dhimatay oo dadkeena Soomaalida dhinacii wadaniyanimada ka dhimatay. Waxa keenayana waxa waaye dadkii markii wadankii burburay wixii dowladnimada yaqaanay ama waa dhinteen ama way duqoobeen. Dhalinyaradan dhan oo 30-ka sana 30-ka sano jirto waxba ma ka ogo sidii loo soo.
Gudoomiye, gudoomiye, waa kuu taagnahay.
Ani wiilaan isbitaal isku aragnay, markaan isku aragnaa waxaan uga sheekeeyey sidii aan ahayn. Markaas wuxuu yidhi, "Eedda, anigoo lug i jabantaa oo gacan i jabantaan ba arkuu," yidhi, "dowladna ma arkin, waxaan aa ka sheekeynaysa waxay la tahay riyo." Marka cunuga markaas aan arkin dowladnimada ilaa hadda sida looga dhaadhacsiiyo way adag tahay. Laakiin dowladda waxaa la rabaa inay dhalinyaradaas maalgeliso, ay ka dhigto wada sirdoon. Gobolada way u dirsan kartaa, xuduudaha way u dirsan kartaa, meesha lacag leh shaqaynaysa daa wiilka. Laakiin hadda ka hor Teeramkii hore uu Xasan joogay waxaa jirta sirdoona lasoo bandhigaya mooto bajaajtan annagaa iskale sirdoonana waa markuu Bashiir Goobe haystay. Baabuurkan waa sirdoon, waxaas lama soo bandhigo. Hadhow qofkii ma qaban, qofkan wuuba kaa cararaaya. Adiga sirdoona taqaan, muu dhawaane.
Waaba ku yaqaanaa, isagaa ku imaanayaba.
Muu dhawaane.
Ku soco. Maxamed.
Sirdoon labisan maba dhici kartaba. Sirdoonku waa inuu wax qarsoon noqdo.
Salaamay, aad baan idin salaamay.
Abaayo, Waxa waaye dadkan soo bandhigaya wax maaragtay. Horta TikToka lagu waashay Soomaaliya, TikTokta Soomaalida in laga xiro waaye. Horta TikTok in laga xiro waaye, taleefan oo maaragtay smart taleefan in la siiyo maba ahanba.
Wasiirkii gaashaan fiiri wasiirkii gaashaandhiggaa ku jire TikTok, wasiirkii gaashaandhiggaa ku jire, kuwii yaryaraaya askartaa maxaad malayn laga tahay waxaas.
Marka qisooyin
Horta dhib ma lahan. Soomaaliya iyadoon lacag loo samaynin oo shacabkaanu aysan midoobin, wadan inay leeyihiinba aysan ogeyn. Soomaaliya wadanka inay leeyihiin shacabkooda ma moodaan. Waxay moodaan Xasan iyo Xamse iyo hadba qofka yimaada ay leeyihiin ay umaleeyaan wadanka.
Haddii xawilaadaha xawilaadaha keligood Fiiri, xawilaadaha keligood dembiga lama saari karo. Xataa ganacsatada ee keensada alaabada ka mida ayagoo ka cararayo, hadday dowlad awood la imaato way ila xisaabtamee, alaabta dhacdoo la geynayo lala xisaabtamaa, wax kastoo wadanka soo galaya. Iyaga xataa laftirkooda dowladnimada ma rabaan. Dadka ganacsatada waaweyn waa kasoo horjeedaan, markii dantooda kuma jirto. Hadhow isla xisaabtana imaanayo, alaabta dhacdaa la diidaa. Wadanka wuxuu hadduu khayraadkiisa la maalgelina, waxaa laleeyahay alaabadaa dibadaha ka keenaysiin ha la yareeyo. Waa wadanka keliya ee alaab dibadda ka timaada ku nool waa Soomaaliya. Waagii dowladdu jirta ma jirin. Waxaa jirta cuntada wadanka iyo cuntada dibadda waa laisla dheelatiraayay. Hadda male wixii waa waxay ka baxeen. Bariis waxaa la sheegaa caagag lahaa caag ahaa la keenay, daawooyin dhacsanaa la keenaa. Marka waxaas dhan ganacsatada keenaysa laftirkooda isla xisaabtankay ka cararayaan, dowladnimada dan uguma jirto, iyaga saanay ugu jirtaa. Anaga waxaan dhihi lahayn in ganacsatadan Ilaahay ka cabsada, ummadda u naxa, oo dowladnimo qof kastay dan ugu jirtaa. Wixii markaas lagu yidhahdo khayraadka wadanka ku jira dhoofiya, kasoo gata, beec mushtarkiini ku badashta xagga, wixii dibadda looga baahan yahayna keena. Annaga waa naqaan dowladnimadu, waa soo aragnay. Warshada dharkaa jirtay, ciyaalka iskoolada dhan dharkay ku dhigan jireen dowladdaa soo saari jirtay, warshada dharkay ahayd. Marka wax wadanku khayraadkiisa in la maalgeliyo kan noo imaana hadda barsembio waa aragtay wadamadan sida ay ugu faanayaan cuntada wadankooda. Yurub waa aragtay cuntada wadankooda kasoo baxdo iyo cuntada dibadda uga timaada, laba bareesaa ku kala qoran. Sababta dadka waxaa la fahansiinaa midda wadankooda inay gataan ay cunaan. Annaga waxaa nalaga rabaa cuntadii wadankeenna inaan maalgelino beeraheenni. Beerihii waa laga horjoogsaday, nimanaa la keenay. Waxaan dhan waa ganacsi isla socdo, waa wax dhan, waa silsilad dheer, waa in la curyaamiyo dadka. Waqtigii intaanba dowladnimada imaan waxaa jirtay beerihii dadka usoo go-ay, shirkadii maxaa la dhahayay, kuwii oo FAO oo cuntada ah waxay keenayaan raashin dadka u qaybinayo. Ninkii beertayaa wax ka gadanaa, marka waa adaa lagu cuuryaamina. Kii beerta wuu ka caajisaa. Beeraad sanad dhan kusoo taxbeeraysa, haddii wax lagaa gadan waayo oo maalintay kuusoo go'do raashin kale la keeno, la yidhaha qaxootiga raashinaa loo qaybinaa, dee way niyad jabayaan. Waxaas dhan waxaa la rabaa dowlad ilaaliso. Dowladdina waxay ku imaaneen dowladda inay kalsooni iyada isku qabto, inay iyada sirdoonkeeda badsato, sirteeda badan ay qarsato, dadka ay la sheekaysanayso oo siraha gudbinayo la xanibo, oo indho badan ay yeelato. Maamul goboleedyadu way iska soo xaroon lahayn. Shacabka dhan meel kastay joogaan dowladnimo way rabaan. Qof dowladnimo diidan ma jirto. Shacabka dhan way u ooman yihiin dowladnimo. Dowladnimo waxaa lagu helaa waxbarasho lacag la'aana, waxaa lagu helaa isbitaal lacag la'aana, waxaa lagu helaa aqoonsigaagiyo aad nin qof fiican aad tahay haddaa adduunka ka baxaysid. Hadda Soomaaliyana markaan wadan ka baxayno waa lagu baaraa maanta oo dhan, baasaboorkaaga waa la gedinaa, adiga dhan waa lagu baaraa. Intaas waxay ku timid, waxaa ka timid wadan mucjiso ah oo laga wada cabsanayo. Marka annaga inaan isku taxluujino, dibaddii waa joognaa, waa aragnay qurba waxay tahay, waa la arkay cusurinta oo wadamada Yurub ka jirta waa la arkay. Marka qof kasto waxaa la yidhi geed kaa dheer kuma dhaxan tiro. Qof gurigaagii hooyo kuu dhaama ma leh. Soomaalida inay isku taxluujiso. Wiilasha dhallinyaradaana ani waxaan uga digaa sidaa daayta wiilan la murmaayay, waxaan diidana ani qabyaaladda. Meeshii nimco taallo ha loogu hambaliyayo, tan kalena si ay ku gaarto. Muqdishona waa caasimadii, in Ilaahay loo baryo inay noqoto meel nimca oo barwaaqa oo nabada inay noqoto. Ilan waa caasimadii wadanka, waa miraayadii. Hadday miraayadu dilan tahay, gobolada hadday si kasta u dhisan yihiin ma muuqanayso wadanka.
Saas waa caasimadda bisaa laga xisaabaa. Hadday caasimadaada dilan tahay, wadanka waxba ma taraayo, goboladu waxba ma ka shaqaynayaan. Si kasta nabad ha u ahaadaan, adduunka caasimaday fiirinayaan.
You know why? You know why Muqdisho u gubanaysaa?
Hadday caasimadda dilan tahay
You know why ay Muqdisho u gubanaysaa?
Haa, marka mas madaxaa laga dilaa.
Waxay u gubanaysaa sumcadda wadanka meesha laga xumeynayo waay.
Mas madaxaa laga dilaa, madaxiyaa laga dilaa.
Ma fahamteen?
Haa, madaxaa laga dilaa maskii.
Haa, madaxa laga
Okay, bal dadka kale hadda soo qabsadeen aan fikirkooda fiirino, Xaawo iyo Canabe iyo ku soco, ninka la yidhaahdo Wolf, way maqlaysaa?
Marka waxaa la rabaa dad
Haa, waa ku maqlaya walaal. Haa, ma waani dhegeysana waxyaabo badan aan dhegeysanay xawaaladihii lacagha laga lacagtii iyo wixii laga hadlaa. Horta runtii inaan isku sheegnaa fiican. Xawaaladaha wixii soo galo wadanka haddii la isku dardaro 50 milyan ma gaarayso. Wadanka waxa soo galo ugu badan waxa weeye lacagaha nala siiyo oo dibadaha naga soo galo. Haddeer camal last year Soomaaliya waxaa la siiyey 2.7 2.7, walaalayaal mood gala, 2.7 billion baa la siiyey. Lacagtaas hadday dowladdu ay dhihi lahayd kaash ahaan hana lagu siinine hana loo print gareeyo si lacag Soomaali hana loogu keeno. Lacagtaas dadka dhan bay wada gaari leedo, lacag fakanaysa ma laakiin dhibta jirtaa waxay tahay dowladdan haddeer ma rabto, dhagiina furo again, ma rabto because waxayse u rabin doolarka waa la xadi karaa, waa la qarin karaa, laakiin lacag Soomaali haddaa xadid dhowr milyan inaad bedeshid waay, markaa bedelaysaa lagu qabanaya. Ma fahanteen? Taa waa mid meelaan isla dhigno. Teeda kaleeto anigu dee meeshan dowladka ma arko haddaa run rabtiin. Madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarahan niman waxaan iyo wax u dhinac dhigta ka soo socdaan ma ahaas. Runta haddaan isku sheego, shalay maantadaana waxaan arkaynay hubkii waddanka la soo geliyo ee dhehaysa dowladdan maye waxaan u dirnay dad ilaaliyayaal iyo waxbaan u dirnay leedahay. Runtiina waxay tahay ceebtooday qarsanaya. Marka walaalayaal, let's talk realistic. Ana waxaan dhihi lahaa dowladdan unba haddii laga saari lahaa oo rag cilmi leh aan keensan lahaa, wixii waa noo ficnaan lahaa. Waana ka baxay.
Maxamed uu ku soco. Maxamed, ma maqlaysaa? Qalasow siida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baan horta guddoomiye kuu salaamayaa, salaan qaali ah. Dhammaan walaalaha kale ee ku jirana waa salaamayaa. Weli horta
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
waxaan
Ku soco, shaashadda garaaca, shaashadda ha loo garaaco insha Allah. Ku soco.
Siday u muuqato horta dowladdu waxay tahay waynu ognahay, cid inoo bedelayso oo maanta inaga yeelaysa nimankan meesha ka taga oo kuwa kale keena ma jirto. Waa lay baday waxay tahay iyo waxay qabanaysana waa ognahay. Muhiimaddu waxa weeye dalka dad shuraakeeyey oo haddii ay ganacsato tahay iyo haddii ay cid kale tahayba dee tuugahoo isku danaysatay unbaa jooga. Waxaa muhiima shacabku dal iyo dibadba inay horta intay qabiil iska dhaafaan. Dalkii cadow baa soo galaya, Etoobiyaan baaba hadda soo galay. Waxyaalihii intaynu isku haysanay waa la isla dhaafayaa, hub baa lagu soo dhex tuurayaa, wax kastaa lagu soo dhex tuurayaa. Maamul kasta iminka dagaal baa ka socda, dadkii baa la isku dirayaa, qabaayilkii. In loo duceeyaa horta muhiim oo Ilaahay inuu kala qaboojiyo ummadda islaamka ah ee reer baadiyaha la isku diray. Ciidamadii meel kasta waa la gaadayaa, waa la iswanjalayaa, meel kasta waa la isdabamarinayaa. Tuug jeebkiisa intuu wax ku shubto isagu danaysanaya oo aan adiga kuu danaynayn. Dadka shacabka ah sida aynu u garanayno ayay u wada garanayaan. Qof kasta oo Soomaaliya aad waraysato dhibka in haysta wuu ogyahay. Qof wax ka qabanayana waxaad moodaa dadka in la sirxay. Mararka qaar waxaan isdhahaa nin quraansaar baa dadka iyo dalkuba u baahan yahayo. Sidaynuu lahayn Ilaahu tanna dhaafi, Ilaahu naga qabo, mid ka wanaagsan Ilaahu noo keenba ma nidhahanaan isdhiye. Dadku Ilaahu tanna dhaafi unbay taagan yihiin ilaa xataa yoon. Nin Hadraawi lo odhan jiray baa maalin qolada Somaliland waxaa la yidhi berigii markay dhulka qabsadeen bay islaayeenoo habar habar isu laayeenoo dabeedna inta loo yeedhay baa la yidhi, war markii beleda la raadinaya idinkaa beleda saadiye, inoo ducee baa la yidhi Hadraawiyow.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Nio, xilligii aanu anagu habaarka belada dalbaynay," buu yidhi, "idinkaa belada u wada baahnaa. Dabeedna uurkiinnii baa Ilaahay qaaday," buu yidhi, "beladaad raadinayseen baa Ilaahay keena. Iminka wanaag aanu ku ducayno uma wada baahnidin," buu yidhi, "markaad u wada baahataan ii kaalaya." Marka Ilaahay ummad beledii ka wada toobad keentay oo quluubtooda uu soo jeediyo oo dalka u ducaysa ha u keeno. Anigu niyow dalkan dee qof kastaaba uu garanaya dhibka haysta ee haddana aan waxba laga qabanayn. Wallaahi waxaan ka idhaahdaba garan maayo, waa yaabanaayo. Qof kastoo Soomaaliya, meelo badan baan tegey, xafladaan tegey, meelo shirar baan tegey, qof kasta oo mikrofoonka qabsadaa sida wanaagsan aad doonayso buu ka hadlayaa. Haddana qof kastaaba meel kale u socdaa. Kii aad wada socoteen aad wanaagga ka hadlayseen baa waxaan ku dhahayaa, hebel ma adeerkay waaba ninka ugu fiican. War sawtaynu iswogeyne aynu ka wada hadlayne, meesha laynaga haystay aynu isla taabanay maha? Goormaad adeerkaa muxuu ku siiyey? Anigu xamaal baanahay, waan xamaashaa. Haddii uu ka haystaa aabbaha yahay, muxuu ii qabtay aniga? Waddan aanan lahayn baan xamaal ka ahay, waddan aanan lahayn baan qashinka ka ururinaya, kaygiina bulaacadii baa lagu shubayaa oo qashinkan anigu halka ka ururiyey baa inta la geeya lagu daadiyaa. Marka war Ilaahay dadka quluubtooda ha isu soo jeediyo oo Ilaahay dembigan aynu gallay haynaga dhaafo. Dembi baynu gallaan u malaynayaa. Dadkan mararka qaar waxaan isdhahdaa odaygii Siyaad Barre, Allah u naxariiste, iimaanka Allah idinka qaaday buu yidhi oo kaga dhintay. Wax u soo celiyana maba hayno aynu, waxlaale wax u soo celiya ma hayno. Marka waa halka aan ka leeyahay, Ilaahu tana dhaafiyaynaan odhanine, Ilaahu noo hagaaji aan idhaahno. Inaynuu ducayno in Ilaahay iyaga xaqa tuso ayaa muhiima. Intaynu dhihi lahayn Ilaahuna dhaafi, wayna dhaafeenoo kuwo kaloo khayr qabaaba hadday doonaan iman maayaane. Maalin walba kuwunbaa kuweynoo bedelayo, 34 sanaynu maraynaa. Marka war Ilaahay kuwan toobadda ha tuso. Innaga kii inoo taliyaaba waa kii kale. Haddii Ilaahay xaqa tuso ka wanaagsan ciduu doona ha ahaadee, kaasuunbaa ina anfacee. War u soo duceeya in Ilaahay xaqa tuso oo toobadda Ilaahay ku soo celiyo, dalkeennana Ilaahay inoo barakeeyo. Intaasun baan anigu odhan lahaa, waana ka baxa.
Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaama aad Ilaahay hayda siiyo sida fiican ee quruxda badan ee aad barnaamijka uga soo qayb qaadateen. Niman yahow, waqtiguna waa igu dhammaaday, saqdhexa waaye. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo berrito hore waxaanse leeyahay cimaamad saar habeen dambe 2 saac habeenimo markay halkan tahay, insha Allahu tacaala, xilliga caadiga ee soo geli jiray. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa inaad soo garab istaagtaan haddii aan la yidhaahdo ood cimaamad saarkaas aad soo garab istaagtaan insha Allah. Waana idin salaamayaa. Sharaf iyo karaamo ku noolaada.
Insha Allah, guul guul guulan kuu rajeynaya insha Allah.
Guul baan kuu